Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo maamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ka wada howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Hargeysa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland toos ayaa lagu quuskooyey. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, nabadgelyadeena aynu ilaashano, nabadeenna aynu adkayno, cadowgii dhagar kastuu inoo soo maleegayo aynu ka hortagno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, aragti dheer yeesha oo indhaha kala fura oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeya oo kala shaqeeya amniga kala shaqeeya. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda aynu haysano ayaa maanta laga xun yahay. War maanta waxay naloo quuri waayey nabadgelyada aynu haysano. War nabadgelyada aynu haysano aynu ku fara adeygno oo ciidankeenna aynu berber istaagno. Qof kasta maanta waa ciidan, qof kasta waa sirdoon. Ciddii nabadgelyo darro wadda ee nabadeenna khalkhal gelinaysa ee nabadeenna carqalad ku ah aynu iska qabanno oo qacan bira aynu ku qabanno oo ciidanka ah lala shaqeeyo. Oo shacabka waxaan leeyahay, sida wanaagsan eed uga shaqayn jirteen marka horeba amniga yaa iminka sii laba jibaara, maadaama iminka yaa xaaladda aynu ku sugannahay ay tahay xaalad xasaasiya. Yaa shacabka waxaa laga rabaa feejignaan weyn ayaa laga rabaa. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaa laga rabaa shaqada inay laba jibaaraan. Qof kasta waa ciidan, qof kasta waa sirdoon. Nabadeenna maanta aynu ilaashano. Cadowgii dhagar kasta wuu inoo soo maleegaya, cadowgiibaa inagu soo maqan. Yaa inaguna cadowgeenna aynu ku maqnaano oo cadowgeenna aynu ka hortagno inagoo mida. Maanta cadowgeenna waxaynu kaga guulaysanaynaa inagoo wada jirna, inagoo mida. Hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto madaxweyne, maanta waynu isku duubannahay. Maanta qacmahaynu saa isku haysanaa, qacmaha ayaynu sidaa isku haysanaa. Qof kastaaba waa ciidan, qof kastaaba isagaa mas-uulka ah amniga dalka, qof kasta isagaa mas-uulka ah nabadgelyada dalka. War aynu ilaashano cadowgeenna, aynu quuskayno. Cadowgeenni jaanis unbuu raadinaya. Cadowgeennu yaanu jaanisba helin, yaanu jaanis dhexdeenna yaanu ka helin. War maanta nabadaada haysanno ayaa maanta naloo quuri waayey oo nabadgelyada aynu ku faanayno. 35 sano Somaliland waxay ku faanaysay, ay ku noolaanaysay waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas yaa tacab badan ayaa inaga galay, dhayal dhayal kumay iman nabadda aynu maanta aynu haysano. Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Marka labaadna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u mahad celinaynaa oo habeen iyo maalin yaa inoo taagan. Nabadgelyadeena haynu ilaashano. Shacabka waxaan faraya meel kasta ay joogaan, war nabadgelyadeena aynu ilaashano. Maanta cadowgeennii baa inugu soo maqan. Cadowgeennii dhagar kastuu inoo soo maleego iyo shirqool kastuu doonayo yaa inay u suurto galaan aynu ka hortagno. Cadowgeenna yaanay waxba u suurto gelin. Soomaaliya maanta wedi ka arkaya. Soomaaliya maanta dhagarta ay noo soo maleegayso, war malayn maysaan. Maanta Soomaaliya innagay inagu soo maqan tahay. Xasan Gurguurte maanta inagu inagu soo maqan yahay. Dhagar kasta oo ka iman karaysa Soomaaliya ee Xasan Gurguurta uu soo wado aynu ka hortagno. War maanta nabad baynu ku faanaynaa. War maanta nabadeennaas aynu adkayno. Haddaba ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus waxa ay ka wadaan yaa magaalada Hargeysa. Dhammaan yaa gobollada oo dhammaystiranna waa laga bilaabaya. Magaalada Hargeysa amnigeeda aad baa loo xoojiyey, dhaqdhaqaaq kasta waa lala socdaa. Dadkii shacabka ah waa sirdoon. Yaa sidaas aynu shaqayno, aynu halka hoose ka wada shaqayno, halka hoose aynu ka wada soconno. Yaa wax miidiyaha yaan la keenin, xagga hoose ha laga wada socdo. Qof kasta waa ciidan, qof kasta waa sirdoon. Nabaddeena aynu ilaashano oo nabadgelyadeenna aynu ku faano.
Oo Ilaahay baa nabadgelyadaa ina siiyey, innaguna aynu ku fara adeygno. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ay hayaan ee adag yaa waan uga mahad celinayaa. Dadaalkiina laba jibaara. Xaaladaha waad og tihiin, yaa xaaladaha aynu ku jirno waad ogsoon tihiin. Samra shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa cagaha dhulka aynu kusii hayno. Cid kasta oo nabadgelyadeenna khalkhal gelinaysana adeer qacan biraa lagu qabanaya. Qof kastaba waxaan leeyahay, wixii nabadgelyo darro wada eeda aragtaan, lambarka yaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland deg deg ugu dhufta, deg deg ugu dhufta. Saldhiga, saldhig boolis meeshii ugu dhow gee. Qofka nabadgelyo darro wada ee nabaddeena khalkhal gelinaya saldhiga kuugu dhow gee. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay, ka qayb qaata yaa sugidda amniga yaa dalka, ka qayb qaata. Qayb lixaadleyn ka qayb qaadana. Aniga laftirkaygaas yaa amniga dalka waa igu waajib, xil baa iga saaran inaanu la shaqayno ciidanka bilayska. Cadowgeenna waynu u quuskoynaynaa, cadowgeenna waynu u quuskoynaynaa. Cadowgeenna qacda aynu ka yeedhsiino malayn maysa. War cadowgii jaanisun buu raadinayaa, jaanis, fursad. War adeer, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa isku duuban. Intay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku duuban yihiinna, lagama yaabo wax jaanisa, wax fursada inuu cadowgu helo. Shacabkeenni baa maanta isku duuban, shacabkeenni baa maanta ciidankii bilayska la shaqaynaya oo sidaa u garab taagan oo le ha dhicina, ha kufina. Sidaasaa la rabaa. Bravo! Cadowgeenni waynu ka guulaysanay. Guushi Ilaahay baa ina siiyey, guushi Ilaahayna siiyey. Yaynaan inaguna isdhigane, yaa aynu da aragti dheer aynu yeelanno, yaa amnigeenna aragti dheer aynu yeelanno. Maanta Soomaaliya oohinta ka baxaysa malayn maysa. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa aan ooye albaabada ii xidha. Maroor dilaaca Soomaaliya ka socda malayn maysa. Ha ooyaan, ha baroortaan, waxba alliyo wax inaga galay oo haba yaraatee ma jirto. Qacdii adduunka waynu ka yeedhsiinay. Soomaaliya waa loo quuskooyey. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggayga inay ooyaan mooyaane wax kale oo maanta Soomaaliya u furan, waddo kaloo u furan oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka wada magaalada Hargeysa oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Hargeysa. Gacan bira ayaa lagu qabanaya. Shacabka iyaguna qayb laxaadle ayay ka qayb qaadanayaan baadhistaas la wado. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan.
Wadinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta howlgallo culus ka wada magaalada Hargeysa oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Hargeysa. Dhammaan gobolada dalka ayay ka wada bilaamaysaa baadhistaas oo lagu xaqiijinayo amniga. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland qayb lixaadle ayay ka qayb qaadanayaan. War maanta cadowgeennii baa inagu soo maqan. Cadowgu dhagar kastuu inoo soo maleegayo aynu ka hortagno. Nabadaas Ilaahay baa ina siiyey. Maanta waxay naloo quuri waayey waa nabadeennaas. Maanta waxay naloo quuri waayey aqoonsigeennaas ayay naloo quuri waayey. Qof kastaaba maanta waa ciidan, qof kastaaba waa sirdoon. Qofkii arka yaa qof nabadgelyo darro wada ama xaalad nabadgelyo darro abuuraya, toos markiiba howla xidhiidho ciidanka bilayska ama saldhig boolis meesha ugu dhow ha geeyo. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno. Maanta cadowgeennii baa inagu soo maqan. Soomaalidu waxay ku maamaada, nin lagu soo maqan yahayow adna yaad ku maqan tahay. Waxaa kaloo Soomaalidu ku maamaada, daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosaa. Somaliland intaanay wax soo gelin aynu iska moosno. Shacabka xariirta ee reer Somaliland waxaan leeyahay, aragti dheer u yeesha cadowgiina, cadowgiina aragti dheer u yeesha. Maanta cadowgiiba aynugu soo maqan. War cadowga aynu quuskoyno oo aynu qacdii adduunka aynu ka yeersino. Soomaaliya maanta dhagar kasta ay noo soo maleegto aynu ka hortagno. Soomaaliya waxaanu leenahay, dhagaraha aad soo maleegaysaan, Xasan Gurguurtow, Waanu kaa horaynaa, waanu kaa dambaynaa, waanu ogsoonahay dhagarta aad Somaliland aada u soo maleegayso, laakiinse Somaliland igu soo orod maaha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda, ciidanka hadday noqoto, maanta sidaasaa layskugu duubaya. Maanta Somaliland waa mid, maanta Somaliland way wada jirtaa, maanta Somaliland ma kala jirtee, maanta Somaliland way wada socotaa, way wada jirtaa. Xasan Gurguurta waxaanu leenahay, war dhagarahaad soo maleegayso yaanay adiga dib kuugu soo noqon, adiga yaanay dib kuugu soo noqon. Somaliland maanta way tagtay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa shaqada adag ay hayaan, sii laba jibaara, sii laba jibaara. Maanta dalkeennii yaa waa la aqoonsaday. War maanta aqoonsigeennina waa laga xun yahay, nabadeenni waa laga xun yahay. War maanta qacan bira ammaankeenna, dalkeenna aynu ku qabanno, qacan bira aynu ku qabanno, aynu wada shaqayno. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kaleba halala shaqeeyo, hala barbar istaago. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.